Ruux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay, ha mogaanin.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله. إن شاء الله تعالى waxaan dhex joognaa 26-ka June Secondary School. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aynu duubi doonaa casharadeenii online-ka ahaa ee markaa ardayda loo duubayey. Casharkan maanta aynu qaadan doonaa ama maadadan maanta aynu dhigan doonaa waxa weeye maadada tarbiyat lislaam, waa tarbiyadda islaamka, lifasli thani asanawiy. Waxaanay ku taxalluqdaa ama la xidhiidhaa fasalka labaad ee dugsiga sare ayay la xidhiidhaa. Casharka insha Allah maanta aynu qaadan doono, ciwaankeennu uu ka hadli doonaa waxaa weeye mawduucayn maanta insha Allahu tacaala ka hadli doonaa mawduuceedu alakhlaaqiyaat, waa qaybta akhlaaqiyaadka ama cutubka la xidhiidha maxay akhlaaqiyaadka ayaynu maanta insha Allahu tacaala aynu ka hadli doonaa. Farc mawduuca ah oo simanaya markaa casharku ku taxalluqa isaguna waxa weeyaan ama uu la xidhiidhaa birul waalideyn. Birul waalideyn waa samafalka maxay labada waalid loo samafalayo, samafalka labada waalid hee loo samafalayo ee laga doonayo ubadku inay u samafalaan waalidkooda, taasoo ay in badan Ilaahayna uu Qur-aankiisa kaga warramay in markaa ubadku ay u samafalaan maxay waalidkooda ay u samafalaan, iyadoo aynu arkayno ahmiyadda weyn ee ay leedahay markaasi in loo samafalo maxay waalidku ay islaamka dhexdiisa ku leedahay, taasoo Ilaahay jala jalaaluhu iyo rasuulkiisuba sala Allahu calayhi wasalam ay ka hadleen in fara badan ay ka hadleen in markaa waalidku loo samafalo oo samafalka Ilaahay uu ogol yahay loogu samafalo, waxa loogu samafalayo waalidkuna uu yahay markaasi maxay macruuf, in wanaag loogu samafalo. Waay haddaynu markaa u soo dhaadhacno casharkeenna, gundhigaynu markaa casharkeenna maanta ka hadlaynay waxaynu wuxuu ahaa ama ciwaankiisu wuxuu ahaa birul waalideyn baynu nidhi. Birul waalideyn waa samafalka maxay labada waalid loo samafalayo. Tacriif bay markaa bixin doonaa aynu tacriifinayno waxaa la yidhaahdo markaasi maxay, inagoo kala qaadi doonaa biri iyo maxay birul waalideyn, inagoo markaasi tacriifinayna eryada markaa casharku inoogu saabsan yahay. Albiru, biriga markaa luuqatan, luuq ahaan maxaa la yidhaha? Albiru luuqatan, luuq ahaan maxaa la yidhaha? Waxa weeyaan baynu nidhi alkhayru waalfadlu. Alkhayru waalfadlu waxa weeyaan wax kastoo khayr ah iyo wax kastoo fadliya oo markaasi dheeraado Ilaahay waxa weeyaan agtiisa wax lagaga helayo, markaasi maxay Ilaahay markaasi agtiisa wax laga helayo. Alkhayru waalfadlu baynu nidhi. Wa huwa waxa weeyaan isagii baa lasii sheegayaa birigii didda alcuquuq, wuxuu ka soo hor jeedaa maxay cuquuqdii oo ah maxay qofkii inuu waalidkiisii caaqimo. Birigii waa samafalkii waalidkii loo samafalay, cuquuqdiina waa maxay? Waa waalidkii oo caaq lagu noqda marka. Walbiru haddaba biriga sidiisaba maxaa la yidhahdaa? Ismun jaamicun lilkhayr kulli. Waa maxay? Waa ismun magac jaamicun koobsanaya lilkhayr, khayr oo dhan, khayr oo dhan kulligii ayuu koobsanaya marka laga hadlayo maxay biriga laga hadlayo. Halkaa waxaynu ku soo sheegnay markaa albiru luuqatan, biriga markaa luuq ahaan. Istilaaxaan muxuu yihi? Istilaaxaan birul waalideyn. Markii hore luuq ahaan waxaynu tilmaamay albiri maxay, iminkana waxaynu tilmaami doonaa maxay birul waalideyn oo wada socda ayaynu istilaaxaan tilmaami doonaa waxay tahay. Waxaa la yidhahdaa markaa alixsaanu ilayhima. Alixsaanu ilayhima waa inaad u ixsaan samayso oo u samafasho maxay ilayhima labadooda waalidka, labadaadii waalidkaa waa inaad u ixsaan samaysaa oo aad noqotaa qof markaa u ixsaan samaynaya. Oo xaggeed ugu ixsaan samaynaysaa? Halkan soo socota marka bilqalbi, qalbigii markaa inaad ugu ixsaan samayso oo markaasi waalidkaagii qalbiga aad ka ugu ixsaan samayso oo markaasi waalidkaagii qalbiga aad u ixsaan samayso. Waxaa kaloo looga ixsaan samaynayaa walficlu, ficilka aad samaynaysaana inuu noqdo markaa mid waalidkaagii raali ka yahay oo markaasi maxay aad ugu samafalayso. Waxaa kaloo aynugu ixsaan samaynaynaa walqawlu, hadalka, oo hadalka aynu waalidka kula hadlanno waa inaynu kula hadalnaa hadal markaasi maxay dabacsan oo markaasi maxay ixsaan iyo wanaag ka muuqdo, waa inaynu kula hadalnaa markaa. Walficil waxaynu markaa Taqaruban ila Allah, adigoo markaa arrintaa waxaad u samaynaysaa ay tahay taqaruban, adigoo ugu dhowaanaya ila Allahi tacaala, Ilaahay markaa adigoo ugu dhowaanaya markaa arrintaa iyada ah. Halkaa markaa waxaynu ku soo barannay oo aynu soo jirnay tacriifinta aynu tacriifinay markaa biriga waxaa la yidhaahdo iyo waxa la sheegno kale maxay istilaaxaan. Birigii baynu luuq ahaan sheegnay, istilaaxaanna waynu sheegnay. Halkanna waxaynu eegi doonnaa oo casharka qaybtan dambena aynu eegi doonnaa tacriif cuquuq alwaalideyn, tacriifun cuquuq lwaalideyn, oo ah maxay inaynu tacriifino oo iyadana aynu baranno cuquuq lwaalideyn oo ka soo horjeeda maxay birulwaalideyn ka soo horjeeda ayay iyadna xagga ku badnan doonaa. Luuq ahaan haddaba maxaa la yidhaha alcaq? Maxaa la yidhaha? Waxaa la yidhaha ashaqu. Ashaq waa kala go', oo maxaa loo jeedaa? Wa huwa tarkun, waa inaad ka tagto alixsaanu ilayhi, inaad u ixsaan samayso, alixsaanu ilayhima, inaad u ixsaan samayso labadaadii waalid inaad ka tagto ayaa la odhanaya waa maxay alcaq. Istilaaxaanna maxaa la yidhaha? Istilaaxaan maxaa la yidhahdaa? Huwa waxa weeye iqdaabuhumaa, inaad ka cadhaysiiso bitarki alixsaani ilayhima, bitarkin huwa waxa weeye iqdaabuhumaa, inaad ka cadhaysiiso bitarkin, adoo ka tegaya alixsaanu ilayhima, waalidkaagii markaa inaad u ixsaan samayso adoo ka tegaya markaa, oo waxa weeyaan dee wixii lagaa rabay waxay ahayd inaad waalidkaaga u ixsaan samayso oo aad markaasi wanaag u samayso ayay ahayd, oo sida Ilaahayba uu leeyahay wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan baa Ilaahay yidhi. Sidaa Ilaahay uuna amray oo uu markaasi amarkii nagu siiyey bay ahayd. Marka haddii aad ka tagto waxa weeye huwa iqdaabuhumaa, istilaaxa waxaa loo jeedaa huwa iqdaabuhumaa, inaad ka cadhaysiiso bitarkin, adoo ka tegaya alixsaanu ilayhima, inaad u ixsaan samayso markaa waalidkaagii adigoo ka tegaya. Waayo halkaana waxaynu ku soo baranno kaga nimid iyadana tacriifkii markaa cuquuqul waalideyn, oo qaybtaa horena waxay ku saabsanaa bayn barashada aynu baranay maxay birul waalideynka, innagoo u kala qaadnay maxay luuq ahaan iyo istilaaxaan. Halkanna waxaynu insha Allahu tacaala ku soo barannay tacriifka isaguna maxay cuquuqul waalideyn, in waalidkii markaa caaq lagu noqdo ayaynu halkana ku soo barannay. Waayo haddaynu casharkeenna sii wadno, waxaynu haddana u tegi doonaa xukmuhu, xukunka markaa birul waalideynka, waalidka in loo samafalo xukun ahaan xaggay taaganta. In badan Ilaahay qur-aankiisuu kaga hadlay oo inoogu tilmaamay, sida aayaddan halkan imika ku arki doonno iyo aayaad kale oo Ilaahay uu leeyahayba waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaanan uu leeyahay, iyo aayadda halkan inoo taallaba sidaynu ku arki doonno, iyo aayaadka fara badan iyo axaadiis Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka soo aroortayba, waxaynu garanaynaa in markaa ay tahay markaa xukunka birulwaalideynku ayaynu halkaa ka arki doonnaa waxa uu yahay birulwaalideyn, samafalka labada waalid. Xukun ahaan marka la eego waa fardul cayn. Waa maxay fardun cayn weyn? Waxa weeye qof kasta oo ilmo kasta oo waalid dhalayba waajib bay ku tahay in markaa waalidkiisa uu adeeco. Waaye waqarana Allahu subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu sugay, Ilaahay baa xumaan ka nasahane oo sarreeye, wuxuu ku sugay bitawxiidi, tawxiidkiisa, kelimadaasaa tawxiidkaa oo ah kelimatu tawxiid, inuu Ilaahay cibaadadiisa isku gaar yeelay buu Ilaahay ku sugay. Waladilatu kasiiratu minha, adilooyinka caynkaa tilmaamayaana way fara badan yihiin ee tilmaamaya maxay inuu Ilaahay tawxiidkiisa uu sugay. Kelmaddaas way aad bay u fara badan tahay maxay inuu Ilaahay markaasi uu Ilaahay tilmaamay tawxiidkiisa inuu markaa ku tilmaamay arrintaa iyada. Haddaba waxaa ka mid a qaala Allahu tacaala, hadalkan Ilaahay uu ku tilmaamay marka laga hadlayo birul waalideynka xukunkiisu inuu yahay fardun cayn ama waajib inuu yahay, wuxuu Ilaahay leeyahy qaala Allahu tacaala wacbudu llaha, wacbudu llaha, Ilaahay caabuda oo keligii caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay cibaadadiisana waxba ha la wadaajinina. Waa amar Ilaahay u bixinayo. Wuxuu Ilaahay wacbudu llaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay markaasi maxay cibaadadiisana waxba ha la wadaajinina. Ilaahay markuu cibaadadiisii isku waajibiyey ama uu inoo tilmaamay, waxa uu ka dambaysiiyey wabilwaalidayni ixsaanan buu Ilaahay leeyay. Wabilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan u ixsaan sameeyo u samafala. Haadihi alaayatu, aayaddan, tadullu waxaa kutusinaysaa calaa in maxay inay markaasi waajib tahay ama fardi ay tahay muxuu ahaayey birul waalideynku inuu faral yahay ama uu waajib ku yahay ubadka markaasi, iyadoo loo baahan yahay sida Ilaahay uu hadlayo in markaa ay dad u qaataan oo ay ugu dhaqmaan.
Aayaadka Qur-aanka Kariimka Ilaahay uu noo tilmaamayo. Qaybta halkaa waxaynu kaga nimid, iyadana aynu ku soo barannay xukumkiisa ayaynu halkaa ku soo qaadannay. Waxaynu u keli doonnaa markaa fadlahu wa mansilatihi min alkitaabi wasunnati. Waxaynu u geli doonnaa oo casharka qaybtan kalena aynu ku dhigan doonnaa ama aynu ku baran doonnaa fadliga uu leeyahay birulwaalideynku iyo mansiladda uu ka taagan yahay min alkitaabi wasunnati, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xagguu ka taagan yahay ayaynu xaggana ku arki doonnaa. Waaye, birulwaalideyn baynu samafalka labada waalid loo samafalayaa min ahami almuhimaat. Min ahamin waa maxay? Waa ahmiyadaha almuhimaat ugu ahmiyadda weyn ee ugu doorka weyn leh weeyaan. Wa acdam alqurubaat ila Allah. Nacam, waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu weyn weey oo aynu aragnay. Waay, wa awjaba alwaajibaatun, waa waxyaabaha Ilaahay nagu waajibiyey ee lanaga doonayo in markaasi la dhaqangeliyo, ay dadku ay qaataan. Bishardin, laakiin bishardin waa shardiba markaasi ay ku taxalluqdaa, muxuu ahaaye, markaa in waalidkaagii la adeeco. Oo maxaa lagu adeecayaa? An yakuuna birahumaa, an yakuuna biruhumaa, inuu noqdo markaa samafalkaad u samafalaysaa labadaadii waalid fii kayri macsiyatin, fii kayrin macsiyatin, mid aan markaa macsiyo aan lahayn, mid aan macsiyo aan lahayn inuu noqdo. Oo waxaa la mar kasta waalidkaagii waad adeecaysaa, laakiin bishardi baa la yidhi. Shardigu waa maxay? An yakuuna birahumaa, inuu noqdo markaa samafalkoodu ama samafalka aad u samafalaysaa inuu noqdo fii kayrin macsiyatin, waxaan Ilaahay markaa lagu caasiyey. Haddii waalidkaagu markaa ay amar ku siinayaan ama ay noqoto in waalidkaagii ay ku amraan oo ay kuu tilmaamaan wax Ilaahay agtiisa ku caasigelinaya, waxay noqonaysaa markaa laa daacata limakhluuqin limacsiyati illah. Makhluuqa Ilaahay lagu adeeci maayo wax Ilaahay lagu caasiyeynaya. Marka taasi waxay ka dhigan tahay marka waalidkii mar walba dee kolleyba way iska muuqataayo, waalidku ilmihiisa wuxuu amraya waxa waa maxay? Waa wanaag buu amraya. Laakiin haddii ay noqoto waalidkii inuu ilmihii amro oo uu tilmaamo waxaan markaasi maxay fii kayri macsiyati illaaha, dee arrintaasi markaasi iyadu noqon mayso maxay? Waajib noqon mayso. Wax kaloo shardiga ka mida wa an yakuuna calaa istidaacatihi, waa inay tahay markaasi birulwaalideynkani dee ilmahani ama ciddan loo tilmaamaya, wa an yakuuna, waa inay noqotaa calaa istidaacati, mid markaa awood u leeyahay oo uu qaadi karo. Sida ay markaa Ilaahay Qur-aankiisa ku le: fattaqullaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada kolba intaad kartaan. Waxa halkaa ka cad markaa laba shardigaa ama shuruudda aynu soo sheegnay inay markaa ku fadhido oo ay noqoto markaasi marka waalidkii la adeecayo oo aynu raacno. Wa cuquuquhumaa baa layidhi, in caaq lagu noqdo waalidkii. Wa cuquuquhumaa, in waalidkii caaq lagu noqdaa, min akbar alkabaa'ir, maxay ka mid tahay markaa? Dunuubta waaweyn bay ka mid tahay. Min akbarin kabaa'ir bay ka mid tahay, dunuubta waaweyn ee Ilaahay agtiisa ay gelayaan dadku ayay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa waalidkii loo samafalo oo waxa weeyaan laga markaasi dad markaasi waalidku waalidka samafalka waalidka loo samafalaya inuu noqdo markaa mid markaasi sida Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay tilmaameen uu inoo. Marka casharkeenu qaybtan ka hadlaynay wuxuu fadla wa mansilatuhu min alkitaabi wasunna, iyadu markaa qodobaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala maanta, laakiin waxaynu haynaa hal qodob baynu halkan ku haynaa, iyadoo aynu markaasi ku tilmaami doonno halkan. Qodobka koowaad markaa muxuu yihi? Qaran Allahu, Ilaahay wuxuu tugay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo sarreeyey, wuxuu sugay xaqu lwaalidayni, xaqa labada waalid ayuu sugay, xaqa labada waalid ay kugu leeyihiin ayuu sugay. Walixsaanu ilayhima, walixsaanu ilayhima, iyo inaad maxay u ixsaan samayso oo lagaa helo maxay ixsaankii in lagaa helo. Maxaynu nidhi? Qarana Allaahu, Ilaahay wuxuu sugay xaqa alwaalidayni, xaqa labada waalid, walixsaanu ilayhima, iyo in loo ixsaan sameeyo, bicibaadatihi, cibaadadiisa in loo ixsaan sameeyo ayuu Ilaahay sugay. Qaran Allahu, Ilaahay wuxuu sugay xaqa alwaalidayn, labada waalid xaqooda, iyo walixsaan ilayhima, in loo ixsaan sameeyo, bicibaadatihi subxaanahu wa tacaala. Siduu Ilaahayba u sugay cibaadadiisa ayuu markaa u sugay in waalidkiina loo ixsaan sameeyo. Qaala Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay leeyahy jala jalaaluhu, isagoo arrintaa inoo tilmaamaya: waqadaa rabbuka, waqadaa rabbuka, rabbugaa wuxuu ku xukumay, Nebi Maxamedow, anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, anlaa tacbuduu, inaanad caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaanad caabudin. Maxaa Ilaahay markaa cibaadadiisii markuu sugay Wuxuu soo raaciyey wabilwaalidayni, labada waalidna ixsaanan u samafala. Halkaan aayaddan markaa waxay noo tilmaamaysaa samafalka waalidka loo samafalaya inay tahay markaasi arrin markaasi laga doonayo qofku inuu markaa ku dhaqmo oo laga helo, oo markaasi ay noqoto maxay, sidaa Ilaahaygiiba uu nagu tilmaamay aayaddan iyo aayaddii horeen soo qaadanno oo iyaduna ahayd wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan aynu soo qaadanay, iyo aayaddan kaloo ah waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Labaduba waxay tilmaamayaan in Ilaahay markii uu sugay xaqii uu lahaa oo ah towxiidkiisii, in Ilaahay cibaadadiisa loo gaar yeelo oo aan wax kale lala caabudin, wuxuu soo raaciyey oo uu tilmaamay in markaa labadii waalidna loo samafalo, iyadoo halkaa laga qaadanayo oo aynu ka fahmano in waalidkii samafalka waalidku uu yahay fardun cayn, inuu yahay fardun cayn uu yahay. Haddii laga diida oo markaa la heli waayo, muxuu ahaayey, laga tagana oo la qaadan waayo ama laga hor yimaado maxay waalidkiina, dee waxay noqonaysaa cuquuqul waalidayn oo aynu nidhi waxa weeyaan maxay min akbar alkabaa'ir, dunuubta waaweyn ayay ka mid tahay. Insha Allahu tacaala waxaynu halkaa ku soo khatami doonaa cashirkeennii marka aynu ka hadlanay ee ku saabsanaa maxay birul waalideynka ku saabsanaa ayaynu halkaa ku soo khatami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda.